Sharci ahaan labadaa xubnood ee ka horreeyey Faysalba waxay baneeyeen booskii kaydnimaday baneeyeen, waxayna si badheera oo caddaana oo caddaymaheedii iyo dhukumankeediiba la hayo ay u galeen xusbi kale oo la yidhaha xusbiga Kulmiye. Calamadii iyagoo huwan baad soo helaysaan YouTube-ka haddaad imika baadhaan. Isagoo Ciise Kayd waxaad helaysaan xusbiga Waddani cambaaraynaya oo.
Maadaama Faysal Cali Xuseen uu yahay kaydka keliya ee xaqu leh inuu, maxaan dhahday, buuxiyo booska ka bannaanaaday golaha wakiilada ee uu ka baxay xildhibaan hore Barkhad Jaamac Batuun. Waxaa marka hore kaydka ka horreeyey Faysal Cali Xuseen labada xildhibaan, labada nin ee hore, mid Doctor Ciise Kayd yahay, midna Yuusuf Siciid ninka la yidhaha uu yahay. Labadaa nin markaa wax ka saaray kaydnimadii xisbiga Waddani, wax ka saaray xeer number 91/2023, qodobkiisa 82aad, faqradiisa shanaad. Xaq waxa u yeeshay booska inuu bixiyo ninka laba Faysal Cali Xuseen. Taas codsigeedii ahaa in guddida doorashooyinku booskaas ay u gudbiyaan golaha wakiilada ayaanu codsigii u gudbinay guddida doorashooyinka qaranka.
Niman xukuumadda ka tirsan ama wasiirro xukuumadda ka tirsanay ay isticmaalaan ereyga xildhibaan iyagoo soo dhaweynaya mid ka mid ahaa markaa musharaxiintii dhacay, haddana yahay darafka ah dacwadan ama codsigan komishinka loo gudbiyey.
Maanta halkan waxaanu doonaynaa saxaafadda iyo Somaliland, bulshada Somaliland ba inaanu kula wadaagno, annagoo ah issue ka taagan, inaanu halkan kula wadaagnaan doonaa issue ka taagan arrintii ama booskii uu baneeyey ex xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka baxay golaha wakiilada, haddana ah wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Booskaas oo ka bannaan hadda golaha wakiilada, ciddii buuxin lahayd sharci ahaan issuegiisii baanu doonaynaa inaanu bulshada Somaliland aanu la wadaagno. Waxaanu halkan ku joognaa garyaqaanadii xildhibaan musharax hore Faysal Cali Xuseen oo aanu maanta qareenunaho onu afkiisii ku hadlayno. Taasaanu doonaynaa inaan bulshada u iftiimino cidda xaqa u leh booska ciddii buuxin lahayd. Sidaad u ogtihiin, Somalilandna ka dharagsan tahay, xildhibaanka aanu qareenka u nahay ama muwakilka u nahay maanta aynu halkan u joognaa, Faysal Cali Xuseen, waxa uu ka tirsanaa musharaxiinta kaydka ee xisbiga Waddani ayuu ka tirsan yahay. Laba nin baa ka horreeyey kaydka marka la eegayo liiska kala horreynta kaydka, oo mid uu ahaa Doctor Ciise Kayd ood garanaysaan oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, iyo nin Yuusuf Siciid la yidhahyo isna xildhibaanada kaydka ahaa. Labadaa ninba sharci ahaan marka la eegayo xeerka doorashooyinka, xeerka 91/2023, faqradiisa, qodobkiisa 82aad faqradiisa shanaad waxay sheegaysaa hadduu qofku xusbigiisa ka baxo oo uu xusbi kala galo, waxa uu waayayaa kaydnimadiisii, xuquuqdii kaydku waayaya. Saa daraaddeed sharci ahaan labadaa xubnood ee ka horreeyey Faysalba waxay baneeyeen booskii kaydnimaday baneeyeen, waxayna si badheera oo caddaana oo caddaymaheedii iyo dhukumankeediiba la hayo ay u galeen xusbi kale oo la yidhaha xusbiga Kulmiye. Calamadii iyagoo huwan baad soo helaysaan YouTube-ka haddaad imika baadhaan. Isagoo Ciise Kayd waxaad helaysaan xusbiga Waddani cambaaraynaya oo dee hadallo qadafa kula hadlaya. Waxaaso dhan baa la helayaa oo dee YouTube-ka buuxa caddaymihiisiina aanu dee u horgeyn doono dee hay'adaha institutionka sharciga. Laakiin maanta halkan bulshada waxaanu doonayno inaan la wadaagno inaanu dacwadayadii sharci yaqaan ahaan aanu u gudbinay hay'adaha ay khusayso oo ay ugu horeyso guddida doorashooyinka qaranka. Sidoo kalena dee maxkamadda sare iyo meel kastoy tagto aanu diyaar u nahay muwakilkayga oo booskaa buuxintiisa xaq u leh sharci ahaan inaanu maanta cabashidiisa bulshada Somalilandna ugu iftiimino. Waayo waxaad ogeydeen bulshada Somaliland shalay waxaa yimid wasiirka hore Ciise Kayd, Doctor Ciise Kayd, oo dalka dibaddiisa lagu soo dhoweeyey, kana hadlay inuu xildhibaan yahay. Xusbigana dee waa la wada ogaa, Somaliland dhan way ka dhergsan tahay inuu ka baxay xusbiga Kulmiye, Waddani ka baxay uu Kulmiye galay, oo taasi may caddayn. Wasiir buuna ka soo noqday xukuumaddii. Marka nuxurka dacwaddayda maanta waanu gudbinay, waanu ku kalsoonnahay sharciga Somaliland iyo hay'adaha cadaaladda inaanu cadaalad muwakilkaygu heli doonana aanu qareenka u nahayna waan rajaynaynaa insha Allahu biidni illahi tacaala. Somalilandna waxaan u iftiiminaa hadda in shuruucda dee la ixtiraamo, xeerarka dalka la ilaaliyo, xeerarka doorashooyinka iyo waxa xeerarka aynu dhiganay aynu ku kala soconno, oo aynu qofka xaq u leh booska buuxintiisa in la tixgeliyo, la ilaaliyo xeerarkan iyadoo la ilaalinayo loo raacayo.
Maadaama Faysal Cali Xuseen uu yahay kaydka keliya ee xaqu leh Inuu, maxaan dhahday, buuxiyo booska ka bannaanaaday golaha wakiilada ee uu ka baxay xildhibaan hore Barkhad Jaamac Batuun, iminkan ah wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Booskaas oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ah waxaa marka hore kaydka ka horreeyey Faysal Cali Xuseen. Labada xildhibaan, labada nin ee hore uu sheegay ninka la yidhaahdo ee garyaqaanka iga horreeyey Idris, mid Doctor Ciise Kayd yahay, midna Yuusuf Siciid ninka la yidhahdo uu yahay. Labadaa nin markaa wax ka saaray kaydnimadii xisbiga Waddani, wax ka saaray xeer number 91/2023, qodobkiisa 82aad faqradiisa shanaad, oo si cad u qeexaya qofku haddii uu xisbigii uu kaydka ka ahaa ka baxo, waxa uu waayayaa xuquuqda kaydnimada ee xisbigaas, isla markaana ku xiga ayaa soo gelaya, ayuu qodobku si cad u qeexaya, u sheegaya. Sidaa daraaddeed, maadaama labadaa nin ee kaydka ahaaba ay xisbigii Kulmiye ka tirsanaayeen oo, maxaan dhahday, calaamadoodii una ololeeyeen dee doorashadii ugu dambeeyey, iyagoo calamadii huwanna dee la wada hayay, wax dee caan tahay, xaq waxa u yeeshay booskaa inuu bixiyo ninka laba Faysal Cali Xuseen. Taas codsigeedii ahaa in guddida doorashooyinku booskaas ay u gudbiyaan golaha wakiilada ayaanu codsigii u gudbinay guddida doorashooyinka qaranka. Codsigiina waana laga qabto, si sharaf loo qiimo laha bay nooga qabteen. Waxaanan ka wari sugaynaa insha Allah sharciga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida doorashooyinka iyo golaha wakiilada. Marka arrinku waa arrin intaa ku kooban. Dalkeenuna dee xeerar buu leeyahoo, xeerarkaa dee lagu kala baxayaayo waxa lagu murmayaa waa xeeraruun iyo qodobo.
In murankaa sharci ee jira ee ku saabsan jagadaa bannaanaatay ee uu baneeyey eges xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun in waddo sharciga loo marayo. Wuxun baan ku dhiirigelinayaa bulshadeenna inay haydaha sharciga ixtiraamaan, haydaha sharciga u daayaan kala dambeyntooda. Annagoo aaminsan kala madax bannaanida haydaha dowladda ayaanu procedureka ay lahayd marnay, waxaanan ugu gudbinay maanta dacwaddii noo soo wakiishay muwakilkayagu oo dalka ka maqanay codsi Komishinka Doorashooyinka Qaranka, iyagoo markaa aanu ka codsanay inay Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyaan xubinta sifada sharcigaa u heshay, xubinta sifada sharcigaa u hanatay kursiga uu baneeyey xildhibaanka hore, haddana ah wasiirka warfaafinta. Wuxuun baan bulshada ka waaninayaa oon si adagna u sheegaya oon cod dheerna ku sheegaya inay qalad ahayd in niman xukuumadda ka tirsan ama wasiirro xukuumadda ka tirsanay ay isticmaalaan ereyga xildhibaan iyagoo soo dhaweynaya mid ka mid ahaa markaa musharaxiintii dhacay, haddana yahay darafka ah dacwadan ama codsigan komishinka loo gudbiyey. Kelmadda xildhibaan wuxunbaa loogu yeedhi karaa qof xildhibaana, qof dhammaystay jaranjaradii, la dhaariyey, isla markaana ka qayb galay aqalkii xeerdejinta, aqalkii koowaad ee xeerdejinta. Laakiin in niman wasiirra ay ku sheegaan xildhibaan, kelmadda xildhibaan adeegsadaan, waan ka xunnahay. Wuxun baan leenahay sharcigan ku kalsoonay, haydaha sharciga la ixtiraamo, hana la sugo go'aanka kama dambaysta ee ay maxkamadda sare ama cidday u dhaarin doonto xubinnimada bannaanaatay. Waddada sharciga un baananu ku dhammaysanaa. Dadkuna ha ka waantoobaan, odayaasha dhaqankuna ha ka waantoobaan waxyaabahay ka sheekaynayaan ee sifada qaldan ay ku doonayaan. Cidda kale ee bulshada ee aan sharciga aqoonna, sharci yaqaanada dalka ku ixtiraamaan procedureka loo marayo. Xeer number 91/2023, xeer number 14/2023, labaduba waxay si cad u sheegayaan jaranjarada loo soo marayo iyo cidda markaa buuxinaysa jagada bannaanaatay. Qodobka 82aad farqada shanaad oo sheegaysa markaa xubinta kaydkii haddii ay xisbiga ka baxday inay markaa weyday xubinnimadii, unbaanu anagu dacwadeeda ku salaynay, isla markaana aanu ku kalsoonnay hay'adaha sharcigu waxay soo saari doonaan sharcigeena.